Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo uu weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgarad kale ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Horufadhi iyo Qocondhaale oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna bulshada ku dhaqan deegaanadaasi u soo jeediyeen inay si deg dega u joojiyaan colaadda ka jirta deegaanadaasi.
Waxay nagu tahay naxdin aada u xun. Waxaa dhacay maanta ka dhacay aagga Horufadhi iyo Kocondhaale, dad walaalaa oo islaama oo ehela oo wada degan baa wax kala gaadheen. Marka hore waxaan u tacsideyna wixii dhintay in Ilaahay naxariista janno geeyo, ehelkoodiina sabir iyo iimaan la siiyo. Waxaanu kaloo ka tacsideynayna waxaa weeye dad kala guuraya maaha, waa dad Ilaahay meesha ku wada beeray. Waxaynu u baahannahay waxaa weeye arrinkaa in meesha lagu qaboojiyo. Odayaasha, garaadada waa in loo gurmadaa, wixii nool waa in loo taliya, wixii dhintay Ilaahay bay xaggiisa jiraan. Marka waxaynu u baahannahay ergooyinka in la xoojiyo oo meel walba laga tago oo la isugu geeyo maanta inay intaa maanta dhacasa ayaan dhaafin. Marka waxa weye Ilaahay ka yaabo, qorigana iska dhiga, qoryahan baasi aad sidataanna iska iibiya oo beera iyo samaysta.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Nabadgelya ina wada deeqda. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waan uga damqanaynaa dadka walaalaha ah ee dhibaatada dhex martay. Waxaanu mar labaad runtii leenahay mushkiladda iyo dagaalka joojiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay aynu u toobad keenno.
Walaalayaal, maanta way dhowdahay, laba nin oo dhintay iyo saddex dhimatay way dhowdahay. Waxa weeyaan intaa in ka badan inay inagaga dhimato waxa weeyaan uma qalanto, wax u qalmo oo macquulahoo meeshaa yaallaa ma jiraan. Labadaa beelood ee walaalaha ee isdhashay ee noloshooda oo dhani midda tahay, waxaanu leenahay walaalayaal, colaadda intaa inagaga joojiya, ergadana u dhaga nuglaada. Ergadana waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, waa dadaasheen.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa labadaa beelood ee aagga Buuhoodle ee Hurufadhi iyo Gocondhaale ku dagaalamay. Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Wax ka soo kordhaya oo aan xumaan ahayna ma jiro. Dad wada dhashay oo walaala ah oo aan kala maarmayn oo intii ay jireen isku dhul iyo isku bah iyo deganaansho wada lahaa, wax aan ahayn dhibaato oo dagaal ka soo kordhaya ma jire, in ay nabadda qaataan. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa dadka ku dhex jira ee odayada ah, ee cuqaasha ah, ee waxgaradka ah, ee dhallinyarada ah, Ilaahay khayr ha idinka siiyo arrinka aad ku jirtaan.
Nabaddu waa bini aadamku wax noloshiisa. Waxaanu leenahay walaalayaal oo walaalayaal, waxaanu leedahay nabadda way hoggaansama oo nabaddu iyadaa nolol ah, oo intii dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna inay u dhega nuglaadaan oo dadka dhexdhexaad ka qaataan.